Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha ciidamada oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland warbaahinta kula hadlay ayaa ka digay waxyaabaha khalkhalka gelin kara ammaanka inta lagu guda jiro xilliga doorashada Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo haatan ay Puntland gashay xilli doorasho ah ayaa taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi iyo taliyaha cusub ee sugidda amniga doorashada Sarreeye Gaas Cabdirasaaq Siciid Diiriye waxay dadweynaha ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan ciidamada sugidda amniga, iyagoo u digay kooxo ay sheegeen inay ugaarsanayaan boodharka iyo tabilayaasha musharaxiinta ee dariiqyada magaalada Garowe.
Oo musharaxiintu ay barnaamijkooda iyo halkudhagyadooda iyo sawiradooda kusoo bandhigayaan in la nabadgeliyo. Ololo anugu meel ka socda aan garan waayo. Haddaan wax raadinay, raad baan daba joognaa. Hadda waa soo bandhigi doonaa raadkaa ciddii ku caddaado. Ka codsanayaa ammaanka in nala kala shaqeeyo, musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka ku sugan oo nin walba ilaaladiisii wato, si degan oo nabadgelyada waafaqsan in ay noola shaqeeyaan, in ay xadadaan ilaalada la socota. Arrinta kale oo ah baabuurta bilaabaleydka ah iyo kuwa bacaha madow leh, horena fariin baan ugu diray, haddana ugu diray. Baabuurta bacda madow iyo baabuurta aan baleydka lahayn intaba waa laga shaqeynaya.
Ee ammaanka, insha Allahu, Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sidaa cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaas u dhici doonto, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad waxa uu sheegay in haddii ciidamada iyo bulshada ay wada shaqeeyaan ay Puntland ka dhacayso doorasho xor oo xalaal ah.
Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno.
Taliyaasha iyo laamaha amniga ayaa dhanka kale ka jawaabay su'aale ay warbaahintu ka weydiisay dadweyne isugu soo baxay barxadda Garowe, kuwaas oo ay ciidamadu kala cayriyeen.
Annagu mudaharaadaanu ognahay oo naloo soo bandhigay, aase gobol ahaan aanu ka warqabna ma jiraan. Dad meel waa isugu imaan karaan guruuba, guruub meel isugu yimi oo waxay qabanayaan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo hawshooda aanan la socon, dee xaq baanu leenahay inaanu xaqiijino lana joojiyo, sababta maba oginba. Dad hadda mudaharaadayana adaaba sheegayo maba jira, maba ogin. Saraakiisha haddaan waraysa barxad iima sheegin, magaaladan annaga ka warrano. Marka adun baa sheegay, adaa taar nooga xogaas.
Waxa weeyaan dadku waxaa la yidhi qofku xorriyad buu u leeyahay ama dimuqraadiyadda ayaa qofku inuu ra'yigiisa cabiro ama inuu mudaharaad samayn karo. Maaha laakiin in mudaharaadka loo sameeyo in fawdo. Waxaa la rabaa procedure loo maruu leeyahay. Waa in booliiska la tago, waa in gobolka warqadda la geeyo, waa in maayirka loo geeyo, waa in la ogolaado ujeedada waxaas, waa in ammaankii waa in la sugo, waa in ciidan meesha la geeyo. Laakiin fawdo, habar kastaa iska mudaharaysa haddii la dhaho iyo cid walbaa iska qaylinaysa, maxaa soo baxaya?
Taliya, laakiin dastuurkana kuma qorra gudoomiyaha loo tago.
Procedure buu leeyahay haddii aad garanaysid, adduunkao dhanna waa caan.
Su-aalahaygu waa dastuuri aan weydiiyey.
Waxaan ku weydiiyeyna waa sharci. Aan kaaga jawaab.
Arrinta ku saabsan.
Laakiin waxa weeye nin kastoo muwaadin reer Puntland oo diyaar u ah inuu codkii inuu musharax madaxweyne noqdo, way u furan tahay. Wax cadaadisa oo uu dareemayana ma jiro, waana welcome garaynaynaa. Ciidamada ay wataanna waxay joogayaan meelo iyaga iyo annagu aan isla astaynay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.